بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabulxaydi, haadaa midkaani baabulxaydi, caadada baabkeedii weeye, waannifaasi waalistixaada, saddexdoodaasba uu ka hadlayaa fasalku, oo baabkan xayd keliya maahan, laakiin min baab aliktifaa weeye. Saddexdoodiibuu mid sheegay, labada kalena waa ku hoos jiraan, way kala duwan yihiin saddexdooduba. Caadada waa aan tegi doonaahe. Waxaa weeye dam oo qofkii isagoo caafimaad qaba ka imaanaya haweeneyda iyadoo caafimaad qabta, aqsar raxim uu ka yimaadaaha la yidhaahdaa, ilmisidaha meesha ugu dambaysa. Waana arki doonaa aqsaamta uu leeyahay iyo cadadkiisa iyo qaabkiisa, axkaamta isagaa ka hadli doona. Nifaaskuna caqiba alwilaada uu yimaadaaho, dhiig dhalmaa la yidhaha, waa dhalmada kadib dhiigga yimaada. Istixaadaduna damulfasaadna waa la yidhahdaa, istixaadana waa la yidhaahdaa. Markii dhiiggii nifaaska ahaa agharkiisa dhaafo, waa 60 agharkiisu nifaaska. Haweeneydu markay umusha tahay, inta maaragta xukumkaasi uu jirayo inta ugu badan waa 60, 40na waa qaalib. In yaraantiisuna xadba ma lahan oo hal mara dhibic timaada yaa laga yaabaa inuu noqdo. Marka nifaasku hadduu 60kii dhaafo, ama caadada waxaa ugu badan 15 15 ay dhaafto, ama waxaa ugu yar habeen iyo maalin habeen iyo maalin ay ka yaraato. Mathal, maalintii aragtay habeenkiina waa weyse, ama habeenkii aragtay maalintii ay weyse. Marka aqalul xayd oo habeen iyo maalin 24 saac hadduu dhiiggu ka yaraado, iyo hadduu 15 maalmood ka bato dhiigga caadadaahi, labadaas marba waxaa la yidhaahdaa damulfasaad ama waxaa la yidhaahdaa alistixaada, waa dhiig furan haweeneyda ku dhacay. Axkaamteedana waan arki doonaa, waa ka duwan yahay caadada iyo nifaaska, labadaba waa ka duwan yahay. Waa ay dadaalaysaa, laakiin dahaaradii iyo qur-aankii akhriskiisii iyo howlihii la qaban jiray oo dhan waa ay qabanaysaa. Shaqa laakiin looga baahan yahay oo tiro badanoo cubid iyo xidhid iyo muxuu ahaay dahaaro iyo wax badan oo soo laalaabta yay u baahan tahay. Marka nifaasku hadduu 60 dhaafo, ama caadadu ay dhaafto 15, ama ay ka yaraato caadadu habeen iyo maalin, damul istixaada la yidhaha. Istixaadaduna waa mid ah. Saddexdaas dhiig weeye fasalkan waxa uu ka hadlayo. Markaasuu wuxuu yidhi: aqalu sinin, zaman midka ugu yar, aqalu zamani weeye, zamankaasoo taxiidu ay xaysho haweeneydu, fiihi zamanka dhexdiisa, taxiidulmar'atu haweeneydu ay dhiigayso, istikmaalu 9 siniina, sanooyin 9 ah dhammaystirsashadooda weeye ay dhammaystirato, taqriiban soo dhoweyn. Waxaa suurtagal taqriiban iyo taxdiidanaa kala jira. Taxdiidan haddii la yidhaahdo, waxaas waxna kama dhinmaan, waxna kuma darmaan. Taxdiidan waa la xadeeyey, waa la jaray. Taqriiban haddii la yidhahdo soo dhoweyn, dhabtii uu ku dhow yahay. Suurtagal waxaa ah in wakti raaco, suurtagal waxaa ah in wakti ka yaraado. Nuqsaan iyo ziyaada labadaba waa aqbalaa taqriiban haddii la yidhahdo. Marka 15 taqriiban ah ayaa maaragtay zamanka ugu yari uu yahay. 15 yaan dhihine, ee 9 sano yaa zamanka ugu yaro haweeneydu ay ku xayli karto uu yahay. Aqalu sinin, da midda ugu yarna waa la yidhaahdaa, oo siniga da waa laga cabiraa, zamanna waa laga cabiraa, waana isku macnay labadoodu. Marka 9 sano haweeneydu marka ay gaarto, gabadhu markay gaarto 9 sano, waa marka ugu horreyso caadadu ku dhici karto taqriiban soo dhaweyn. Waxaa suurtagala wakti ka yar inay ku timaado, wakti ka badanna ay ku timaado. Falow ra'athu, marka hadday aragto, low ra'at hadday aragto, hu dhiiggii bay aragtay, waa yahay, qabla 9 siniina, 9 sano ka hor intaysan 9 gaarin ayay waxay aragtay dhiig. Lizamanin fii zamanin, zaman dhexdii bay aragtay. Xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, laamtu bimacnaa fii weeye. Zaman dhexdiis bay aragtay.
Zamankaasoo laa yasacu aan u waasic noqonaynin duhran dahaaro iyo waxaydan caado, fahuwa dhiiggaasi xaydun, isagoo dhan caado weeye. Wuxuu leeyahay 9 sano waa midda inta ugu yaraa la yidhahdaa, waana taqriiban, laakiin ka hor hadday dhiig aragto waxaa la fiirinayaa dhiiggaas inta ay aragtay inuu macnaa waktigaas zamankaas inuu dahaaro iyo caado oo maaragtay isku xamili karo oo ka wada suurowdo. Aqalulxayd waa hameen iyo maalin, soo ma? Aqalulxayd waa hameen iyo maalin. Aqalu duhrina waa 15 maalmood. Waan arki doonaa dahaarada 15a ugu yar. Haweeneyda markay caadada ka qubaysato waa in maaragtay ugu yaraan 15 maalmood ay dahaaro ku jirtaa. 15 maalmood ugu yaraan waa inay dahaaro ku jirtaa. Marka aqalu duhri oo 15 ah iyo aqalulxaydi oo maalin ah, maalin iyo habeen waa isla socdaan, waa isla daba socdaani. Isku dar waa meeqa? Waa 16. 16 maalmood haddii waktigaas ay aragtay dhiiggu uusan u waasic noqon karin oo 16 uusan dhamayn wax ka yar uu yahay, fa huwa xaydun, waa caado, xukm caadaa la siinayaa. Wa ilaa haddii uu u waasic noqon karo oo dahaaro iyo caado uu markaas ixtimaalo, falaa yakuunu xaydan, caado noqon maayo, lama xukmin karo caado markaas. Maxaa yeelay dahaaro iyo xayd labadaba waktigu waa isla ixtimaalaa. Muxuu noqonaa marka? Damulfasaad uu noqonaa. Damulfasaad meel ku qoro. Damulfasaad mar damulistixaadada damulfasaadaa la yidhahdaa. Mar hadduu dhiiggu damulfasaad noqdo, waxaa la rabaa waktiga salaada haweeneydu inay maaragtay dahaaro qaadato, ay najaasada iska dhaqdo oo ay cubto oo maaragtay suuf iyo waxgelida meesha dhiiggu ka imaanayo, haddana ay xirto. Hadeer teknolojiyadana loo isticmaalo qalab lagu xiro dhag ahaaba jira, laakiin waagii hore waxay dhihi jireen, kitaabo waa tilmaamayaan, maray soo calalay soo goosanaysaa, afar faraqay u yeelaysaa, markaasay markay cubto kadib ay midna halkaan ka soo xiraysaa, midna halkaan ka soo xiraysaa, safarka ka soo xiranaysa, calalkaasaa u celinaya wixii ay meesha ku cubtay si aan dhiiggu u soo gudbin. Waa taqliilan linajaasa, najaasada la yaraynaya, laakiin dahaaro oo rasmiya maaha. Sidaasay samaynaysaa. Marka waa cubid, waa marka hore waa dhaqid, marka koowaadna waa cubid, marka labaadna waa tacsiib, waa shadi, waa xirid, marka saddexaadna, waxaan leeyahay afaraadna, likulli fariidatin ay u dahaaro qaadanaya intaa samaynaya likulli fariida, farad kasta shaqadaasaa sugay. Damulfasaad haddii dhiiggu noqdo, hadduu damulxayd noqdona waa la yaqaanaa intaasoo shay ah xaydka xaraam ku ah oo ay iska ilaalinay. Macnuhu waa sidaas, damulfasaadka iyo saasay kala yihiin. Marka wuxuu leeyahay haddii zamanku uu yahay zamanun yasacu duhran wa xaydan, midkoodna laguma xukmi karo, damulfasaadaa la saaraya, wa ilaa falaadawi. Haddii uusan u waasic noqon karinina xaydkaa lagu xukumaya. Wuxuu soo sheegay da'da ugu yar oo haweenaydu ay ku dhiigto. Walaa xadda, xad uma sugnaanan, liaakhirihi, aakhirkiisa, liaakhiri zamani aladii taxiidu fiihi almar'a. Haweenaydu zamanka ay xaysho zamankaas kadib xayli mayso, zaman la dhihi karaahi ma jiro. Suurtagal waxaa ah in macnaa zaman hebel ay xaydaysaa lama dhihi karo, meesha ugu dambayda waa halkaas lama dhihi karo. Suurtagal waxaa ah dhiig oo dhan inuusan ku dhicin oo weligeed ay dahaaro isaga jirto, yaa suurta gasha. Mararka qaarkood way dhacdaa. Marka xad looma qaba karo. Fa yumkinu waxaa suurtagala buu yidhi, taasuu rabaa inuu kaa qanciyo. Fa yumkinu waxaa suurtagala ila almowti an laa taxiida ila almowti, ilaa ay ka dhimato inaysan dhiiginaa suurtagala. Hoos wuxuu ka qadaray fa yumkinu an tamkutha, inay nagaato almar'atu bilaa xaydin, caada la'aan, ila almowti, ilaa xuluuli lmowti, ilaa geeridu ka soo degto, geeridu ka timaado. Marka wakti loo qaban karo, la dhihi karo waktigaasaa ugu dambeeya caadadeeda ma jirto, waa sidii Alla u qadaro arag. Haddana wuxuu gudagelayaa axkaamtii. Wa aqalulxaydi, caadada midda ugu yari, yowmun maalin weeye iyo wa leylatun hameen. Aqalulxayd waa midkaa dhinaca zamanka, waa maalin iyo hameen mutasilayn ah, waa 24 saac. 24-kaa saac dhiiggii ka yaraadaahi damulfasaad wey. Ogow, waa damulfasaad, caado maaha.
Wa qaalibuhu, qaalibkiisuna inta badana dumarka ou hayo marka uu ku dhaco dhiiggu, sittatun 6 weeye, wamase sabcatun 7. Qaalibkiisu hadduu 6 noqdo, bisha waxaad ka soo qaadaa inay tahay 30 beri. 6 haddii caadadu hayso, maxaa u soo haray? 24. 24-kaasaa dahaaradii ay ku jiraysa. Haddii qaalibulxayd uu noqdo 7, maxaa bisha ka soo haray? 23. 23-kaasay dahaaro ku jiraysaa. Laakiin midda ugu yaroo laga rabaahay 15 yowman wey. Macnuhu waa sidaasoo inta uu qaalibkeedu noqdo wixii ka soo haray oo bisha ah dahaaray ku jirtaa. Macnuhu waa sidaas. Wa akharuhu, akharu lxaydi, caadada midka ugu badanina 15, 15 weeye, yowman min yowmin oo maalin, 15 maalmood iyo habeenadooda weeye. Marka aqalulxayd yowman waleyla dheh, akharulxayd 15 dheh, inta u dhexaysana waa qof walbaba intuu hayo. Inkastay u badan yihiin dumarku sitatan oo sabcatan, sitatan oo sabcatan. Waxaa lagu ogaadaa la yidhi bilistiqraa'i, raacraaca oo min alimaami Shaafici. Imaamu Shaaficiyaa raacraacay zamankii oo isagu joogay ayuu afti ka qaada dumarka. Qaalibkoodii marka laba qaybood ay noqdeen, qayb lixou noqday, qaybna toddobow noqday. Xukumkii uu ku dhisa marka qaalibka. Akarku laakiin waa iska macruuf, 15 wey, wan hore ku sheeg. Aqalkuna waa macruufaasna, waa hameen iyo maalin inta udhexayda weeye wixii tatabuca uu ku sameeyey sheekhu. Waayahay, marka haddii caado laga soo baxo dahaaraa la gelayaahay. Dahaaray maxaa kuugu yar, xadsa ma leedahay dhinaca badnaanshaha? Shay mar haddii la xadaynayo saddex martabow maraa: maxaa ugu yar, maxaa ugu badan, maxaa dhexdhexaada oo meel dhexaa. Caadadii waa soo sheegnay saddexdooda, bal dahaaradan aan aragno. Wa aqalu duhri, dahaarada midda ugu yari, dahaaradaasoo bayna alxaydatayni, laba dhiig dhexdooda, 15 yowman wey, 15-kaas maalmood haddii dahaaradu ka yaraato. Masal haweeneydii 6 maalmoodow hayey sidii caadada u ahayd ama toddobow hayey, kadib dahaaray gashay, 15 intaysan gaarin ayay haddana dhiiggii isku aragtay. Markaas ma noqonayo, noqon maayo damulfasaad noqon maayo, caadadii ku jirta iyada mooda inay ka daahir noqoto. Mar haddii aan 15-kii la gaarin ugu dambeeyey, caaduu xisaaban yahay. 15 markii ay gaartay oo caadadii maaragtay 15 maalmood ay hayda, waa inta ugu badane, kadibay haddana dhiiggii isku sii aragtay oo uu sii socda, 15 u dhaaf, damulfasaad dheh ama istixaada, dhiig furan. 15 ma uusan gaarine meel dhexe ayuu ahaa, dahaaray gashay, dahaaradii 15 ma gaarin, 13, 14 ama 12 ama 11 maalmood iyadoo dahaaro ku jirtaa dhiiggii kusoo laabtay. Dahaaradu hadday 15 ka yar tahay damulfasaad uu noqonaa, damulfasaad. Wixii 15 ka dambeeya dhiiggu waa soo laaban karaa, laakiin 15 ka hor laa. Marka damulfasaad mar haddaa maqashid, waa dhiig muddadii ugu yareed ka yar, oo masal xaydkii wuxuu ahay hameen iyo maalin, maalin keliya u noqday ama hameen keliya, ama waa dhiig xadkii ugu badnaay dhaafay oo damulfasaadkaasaa la yidhaha. Labadaas dhinacuu mid ka yimaadaa. Wa aqalu duhri bayna alxaydatayni 15 yowman, walaa xadda, xad uma sugna, liakharihi, akhari duhri, dahaarada akhar ma lahan. Maxaa yeelay waxaa suurtagala haweeneyda in dhiig oo dhan inta ka zuulo oo sidaas maaragtay ay dahaaro isaga jirto ilaa ay ka dhimato. Famataa ra'at, famataa waktigii marka axkaamtii uu sii gelayaa, ra'ad ay aragto haweenaydii daman, dhiigay aragtay, dhiiggaasoo fii sini lxaydi, fii zamani lxaydi, caadada zamankeedii dhexdiisa, walow xaamilan, mid uur laba ha ahaato. Culimmada qaara waxay leeyihiin haweenaydu markay uur leedahay caadadu waa ku dhacdaa, qaarna waxay leeyihiin kuma dhacdo. Labaduba waa jiraan. Marka mid uu kuu soo qabtaye wuxuu yidhi famataa ra'ad, markii ay aragto haweenaydu, ahey, maxay aragtay? Daman, dhiig bay aragtay. Ra'at ilmar'atu daman, dhiiggaasoo fii sini lxaydi, fii zamani lxaydi, caadada waqtigeedii ah, yacni waqtigii caadada ku dhici kartay. Waa annagii soo marnay 9 sano mar hadday gaarto sinulxayd ay ku jirtaa. Sidaas iyadoo ah haddii ay aragto, walow kaanat ilmar'atu xaamilan, Wabacda lowlaa haaliban xadf maxay ahayd? Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar. Wabacda in walow kaiira dashtahar walow kaanat ilmar'atu, kaanadii isimkeeda isla go-an, walow kaanat ilmar'atu haweeneyduba ha ahaato xaamilan mid uur leh, wajaba waxaa waajibaya oo dusheeda ku waajibaya markaas tarku maa shay inay ka tagto, shaygaasoo tatrukuhu lxaa'idu midda caadada qabtahay ay ka tagto. Dhiiggii hadda waa ay taqaanaahay muuqaalkiisii markay aragtay dhiiggii waa caado, caado weeye, uurna waa ay leedahay ama ma lahan, waa isku xugum. Waxay ka tegaysaa midii caadadu ku dhacdahay wixii ay ka tegi jirta oo maxay tahay? Salaad, dawaaf, jaamica taabashadiisa, qaadistiisa, masjidka dhexmaridiisa, muxuu ahaa waxyaabihii lagu yaqiinay haweeneyda markay caadadu ku dhacdo inay ka tagto oo dhan ay ka tegaysaa mar hadday dhiig aragto zamanulxaydna ay joogto. Waayahay, fa in inqadaca hadduu go'o huwa dhiiggii liduuni aqalihi aqalilxaydi, caadada intii ugu yareed ka yarow ku go'ay. Maalintii aragtay habeenkiina waa weysay, ama habeenkii aragtay waagu markuu barya maalintii waa weysay. Aqalulxayd maxaa ahaa? 24 saacadood ahay soo maha? 24 saacadood wax ka yar ayuu uga go'ay dhiiggii. Waa kow. Tabayana waxaa caddaanaya buu yidhi annahu dhiiggaasi hayru xaydin, caado kayrkeed inuu yahay, oo muxuu noqonayaa? Damulfasaad leh. Waa damulfasaad, maxaa yeelay aqalulxayd waa ka yaryahay. Hadduu aqalulxayd ka yaryahay damulfasaad uu noqonaa. Marka koowaad ay dhiigga isku aragto haweenaydu waa inay ka tagtaa wax alla wixii naagta caadada qabtaay ay ka tegi jirtay. Haddii marka uu caado noqon waayey, salaadihii maxaa lagu samaynaa laga soo tegey? Fataqdii waxay qadaynaysaa haweenaydu asalaata, salaadaas ay dhiigga uga tagtay inta mooday inuu caado yahay. Waa hal dhiigo dee, dhiiggii caado ma noqon. Hadduu caado noqdo, caadada naaguhu salaadaha ma qadeeyaan, soomka unbay qadeeyaan maaha, salaadaha ma qadeeyaan, waan arki doonaa. Laakiin dhiiggaanan caado ahayn waa damulfasaad. Iyaduna waxay u malaysay inuu caado yahaase salaaddii ka tagtay, way soo qadaynee buu yidhi. Fa in inqadaca hadduu go'o marka liaqalihi buu ku go'ay, hameen iyo maalin intii ugu yareed caadada uu ku go'ay, habeenkii aragtay, habeenkii uu hayey, maalintii uu hayey, 24-kaa saac uu ku ekaa, waa aqalulxayd, ma og tahay? Ow amase akharihi buu ku go'ay, 15 maalmooduu hayey iyo 15 hameen markaasuu go'ay. Waa intii ugu yareed iyo intii ugu badneed. Fahuwa dhiiggaasi xaydun, waa caado. Maxaa yeelay 24 saac aqalulxayd waa ay tahay, 15-na akharulxayd waa ay tahay. Inta ka dhexaysaana waa hadba qofka inta uu hayo wey, qaar 10 maalmood, qaar 5 maalmood, qaar 6, qaar 7, wakaasaa. Marka mar waxaa midaarka koowaadoo koowaad ka fiirinaysa caadaba hadday tahay, midaarka koowaadood ka fiirinayna waxaa weeye dhiiggu horta marka hore ha kuu lahaado in ugu yar oo wixii ka yari aysan asaga ahayn, in ugu badan oo wixii kasii bata aysan asaga ahayn. Mar hadduu xadkaas kuu leeyahay, wixii 24 saac ka yar oo dhiigahoy aragto damulfasaad, 15 maalmood wixii dhiigaho ka badanna damulfasaad. Inta udhaxayda haddee taas waxa weeye layska warsamaayo, waa caado inta udhaxaysa ahay. Warku saas wey. Waayahay, wain jaawaza haddou dhaafo dhiiggii akharahu akhara alxaydi, caadada agharkeediiyou dhaafay. Waxbaan ka tegi ya qayb miyaan soo dhaafay? Aan ku laabto marka haddaan wax yar soo dhaafay. Fain inqadaca hadduu dhiiggii go'ay liduuni aqalihi aqalil xaydi, caadada intii ugu yareed in ka yarow ku go'ay, tabayana waxaa caddaaday annahu dhiiggaasi hayru xaydin, caado kayrkeed inuu yahay. Fataqdii markaase waxay soo qadaynaysaa, fa'du waa tafriiciyo, mar haddii dhiiggii caado noqon waayey taqdi salaata, salaaddii ka tagtay soo qadaynaysaa. Fa in inqadaca hadduu go'o dhiiggaasi liaqalihi aqalil xaydi, caadada intii ugu yareed hadduu ku go'o oo hameen iyo maalina, ow akharihi ama intii ugu badneeduu ku go'ay oo ah 15, intaa midkood hadduu ku go'o, ow amase maa waqti ou ku go'o, waqtigaasoo baynahumaa labadooda udhexeeya, bayna alaqali waalakthar, Fahuwa dhiiggii xaydun, caada wey, dhiiggaasi markaas caadow noqonaya. Wain jaawaza, haddou dhaafo marka, in jaawaza damu, dhiiggiibaa wuxuu dhaafay akharahu, akhara alxaydi, caadada intii ugu badneed. Meeqay noo ahayd? 15. 15-kii uu dhaafay. Fahya, haweeneydaas dhiiggeedu 15 dhaafay, mustaxaadatun, mid la dhiig furay weeye. Mustaxaada la yidhaahdaa, dhiig furanaa ku dhacay. 15 ba haddii mar waktigeedu dhaafo, damkaas damulfasaadna waa la yidhaahdaa, damulistixaadana waa la yidhaahdaa. Marka xukmulxayd ma lahan, xukmulxayd ma lahan. Fayajibu calaa man jaawaza damuha dalika alsalaatu wasawmu alwaajibu wakadalika tamkiinu lxaliili. Salaadii waa ku waajibaysaa, soomkii waa ku waajibayaa, ninkeeda inay isu makanaysaa waa ku waajibaysaa. Xoolahaasoo dhan waa soo wada laabanayaan mar haddii dhiiggu caado noqon waayo. Waayahay, wuxuu yidhi walahaa, waxay leedahay, lahaa waxaa u sugan mustaxaadada axkaamun, xugum yaal, axkaamtaasoo dawiilatun dheer, taasoo madkuuratun lagu xusay fii kutubi alfiqhi, kutubta fiqhiga yaa lagu xusay. Kitaabka fiqhi maaha, fiqhi waa yahay, laakinahu mukhtasar, waa kitaab gaaban, ma xamili karo axkaamta mustaxaadada. Ra'at idaa ra'at, minhaajki ra'at meeshuu dhihi jiray iyo istixaadada uga hadli jiray oo mubtada'o iyo muctaado iyo mumayizo iyo mutaxayiro iyo howl badan halkaas axkaamteeda xagga jirtaa. Ra'at idaa ra'ad aad aadaysaan haddaad rabtaan axkaamtii faraha badneed oo mustaxaadadu ay lahayd. Kitaabkana waa mukhtasar. Wuxuu yidhi wasufratu, wuxuu tilmaamayaa dhiigga. Wasufratu, jaallaha dhiigga ah, dhiigga u eg maaragtay carunka oo midabkiisa guudi ou jaallo yahay wey. Wasufratu, jaallaha, iyo walkudratu, calowga, waa midaan dhiiggii midabkiisii lahayn, calow saasaa looga cabiray kudra. Xaydun, caado weeye buu yidhi. Haweeneydu markay mubtadi'a tahay oo mid markaas mubtada'a ay tahay oo dhiiggu markaas ku bilowdo ugu horeeyo, labadaas midab hadday aragto caaday uga talagelay. Ulajeedadu waa intaas. Waayahay, wa in ra'at ilmar'atu, haweeneydu hadday aragto waqtan, waqti bay waxay aragtay daman, dhiig, wa waqtan, waqtina waxay aragtay naqaa'an, duhri, daahir ahaansho. Wahaakadaa, sidaasay ku jirtaa. Maalin markii ay daahir tahay, habeenkii dhiigay arkaysa, habeenkii markay hadday daahir noqoto marka ku sii xiga. Walxaal lam yujaawis, uusanna dhaafin waqtigaasi al-15, 15-kii dhiigga ugu badneed. Walam yanqus, ousanna ka yaraanin majmuucu dimaa'i, dhiigyaasha isugeyntoodu, can yowmin, maalin iyo waleylatin, hameen xaggoodna uusan ka yaraanin. Aqalulxaydi iyo akharulxayd labadoodiiba waa lahay. Aqalulxaydna kama yara isugeyntiisu, akharulxaydna kama badna. Fadimaa'u, dhiigyaashaas kala googo'ayay, iyo wanaqaa'u, dahiraanshaha, almutakhallilu ee soo dhex gelayay dhiigyaashaas, kulluhaa, iyagoo dhani, xaydun, caado weeye. Caadadaas xugum ahaan loo siinaya, waa isku xugum. Marka maadaama aqalulxaydi aysan ka yarayn oo damulfasaad aan la dhihi karin, akharulxaydna aysan ka badnayn, damulfasaadna aan la dhihi karin, fahuwa damu xaydin, waa dhiig caadaa la leeyahay. Ilaa damulfasaadka waxaa shardiga labadaas arrimood in mid la waayo, aqalulxayd in la waayo ama akharulxayd in la waayo. Wuxuu yidhi halkaas wuxuu uga baxay dhiigga caadada la yidhaahdo, isagaa warkiisu badan yahay, su'aalihiisuna ay badan yihiin, bal intaasuu sheikhu ku gaabiyey. Wuxuu yidhi waa aqalu nifaasi. Halkaana haweeneydii umushay xaggeediibuu u leexday. Waa aqalu nifaasi, dhiig dhalmada kan ugu yari, laxdatun weeye buu yidhi. Dhinaca zamanka hal ilibiqsi weeye. Majatuna waa dhihi jireen, majatun waa hal mara wax soo wax yimaada, dafcatun weeye majatunta macnaheedu, hal mara dhibic timid oo kale wey, oo wax ka dambeeya aan la arag, wax ka horeeyana aan la arag. Taas tusaalaheedu waxaa weeye in maaragtay dhiigga oo nifaaska ah maaragtay uu aad u yaraan karo. Maxaa qaalib ah? Wa qaalibuhu, qaalibu nifaasi, dhiig dhalmada qaalibkeeduna 40, 40 weeye, yowman oo maalin.
40-kaasaa Soomaalida islaamahoodu yaqaanaan, 40-kii ku jirtaaha la yidhaahdaa. 40 waana ka yaraa kartaa, waana ka badnaa karta. Akharay leedahay 60-na, aqalay leedahay oo laxdatun ama majatuna wakaasa. Waa qof walbaba axwaasha markaas la soo derista sida ay noqoto weeye, laakiin waa qaalibka dumarkaas ay u badan yihiin 40-kaasaa qaalib u ah inuu maaragtay dhiiggaasi socdo, nifaaska la yidhaahdo. Wa akharuhu kan ugu badanina 60, 60 weeye, yowman min yowmin oo maalin. 60 iyo 40 waxaa u dhexeeya 20 maalmoodaa udhexaysa, 20 cisho ayaa u dhexaysa. Marka 20-kaas cishuu ku tegi karaa hadduu ugu bato. Hadduu 60 dhaafo, caadadii 15-ka dhaaftou ku xugum yahay, damulfasaada la yidhaha ama istixaada. Wuu kuu sheegayahay, wuxuu yidhi: fain jaawaza, hadduu dhiiggii dhaafo, hu akharkii oo 60-kii ah, 60-kii uu dhaafay, fa mustaxaadatun, fahiya haweenaydii dhiiggeedu dhaafay 60-ku mustaxaadatun mid la dhiig furay weeye. Mustaxaadadii yay markaas ay noqonaysaa oo xukumkeedii ay qaadanaysaa. Waayahay dheh, halkanuu wax yar sharax yar ka celiyo. Wuxuu yidhi fa mustaxaadatun, inaanan caaw isku kitaab ah inaan u malaynaa, sharax kalaan soo qaatay. Fa mustaxaadatun marka kusii dheeraan maayo maadaama aadna adinkuna haysan. Ka cubuuril xaydi, caadadiioo gudubtay, akharahu 15-kii ou la mid yahay markaas. Fa tusama almar'atu, haweeneyda waxaa lagu magacaabaa, alatii haweeneydii jaawaza damu nifaasihaa, dhiig dhalmadeedu ou dhaafay, akharahu badankiisa, wahuwa 60 yowman, waa 60 maalmoode, mustaxaadatuna la yidha, mustaxaadatan ayaa lagu magacaabaa bacda almujaawaza. Wayusama damu xiinaidin, dhiiggeedaasna waxaa lagu magacaabaa dama istixaadatin, dhiig furankii. Fa yundaru fii xaalihaa, xaaladeedaa la fiirinayaa, ay xaali lmar'a alatii jaawaza damu nifaasiha akharahu mubtada'atan fi nifaasi, waa markii koowaad oo ay dhashay oo waa da'dii koowaad oo nifaasku markii koowaad oo ay ku bilaabatay weeye, ow muctaadatan, ama markaas ka horeysa oo dhali jirtay, mumayizatan, waxbay kala sooci kartaa oo waqtigii uu hayn jiray bilowgiisa iyo dhammaadkiisa way taqaanaa, ow hayra mumayiza, ama ma kala taqaano, daakiratan, waxbay xasuusataa, ow naasiyatan, ama waa ilowda, waa kala sooci weyda. Waxaasoo dhan ayaa loo kala qaadaya. Markaas kadib aa laleeyahay taasoo ha u laabato wixii caadadeeda, taasi ha u laabato maaragtay wixii ay xasuusato, wahaakada. Hawl tiro badan yaa halkaas ka soo furantay mustaxaadaba haddii la sheegay. Halkan wuxuu ka gudagelayaa haweeneyda caadada qabta iyo midda umusha ah maxaa ka xaraama inta ay hawshaas ku jiraan. Wayaxrumu, waxaa xaraam ku ah, bilxaydi caadada iyo wanifaasi dhiigdhalmada, maa yaxrumu waxaa ku xaraamtaa biljanaabati janaabada. Lix shay baa xaraam ku ahayd, lixdiiba waa ka xaraam labadooda. Maxay dheer yihiin? Wakadaa waxaa la mid ah asawmu, soom, iyaguna ma soomi karaan, soon looma ogola. Wayajibu waxaa waajibaya qadaa'uhu, soomka inay qadeeyaan, duuna salaati, salaada ka sokay. Salaada ma qadeeyaan mar haddii caado iyo nifaas ay uga tagto, laakiin soomka waa qadaynayaan. Sababta waxa weeye salaada dhib badan ay kala kulmayaanoo salaaduhu waa tiro badan yihiin, habeenkii maalintii ku jiraan waa soo noqnoqonaya. Haddii la yidhaha ha qadayso, dhib badan ay kala kulmaysaa. Laakiin soomku sanadkii hal mar wuxuu soo marayaa, marka soomka waa la qadaynaya. Wayaxrumu waxaa kaloo xaraam ku ah xaydkii iyo nifaaskii cubuurulmasjidi, ay muruurulmasjidi, masjidka dhex markiisa, in khaafad hadday haweenaydu ka baqayso talwiithahu, dharoobidiisa ay dhihi jireen culammadu, talwiithahu wax gaarsiintiisa, inay wax gaarsiiso oo wax uga dhibcaan hadday ka baqayso, inay dhex marto masjidka lama ogola. Maxaa yeelay lama ogola beytka Ilaahay in la najaaseeyo. Walistimtaacu, ku raaxaysi ayaan la ogolayn oo xaraama, fiimaa makaan dhexdiina looga raaxaysto, makaankaasoo bayna surati xudunta iyo warukbati jilibka u dhaxeeya. Xudunta iyo jilibka intii u dhaxaysa lama ogola in looga raaxaysto biwad'in aw gayrihi, nooc kasta uu yahay raaxaysigu. Wadalaaqu, furiinkuna asaguna waa xaraam. Haweenaydu mar hadday caado qabto lama ogola in la furo, waa la sugayaa inta maaragtay ay dahaaro ka gelayso. Weliba dahaaradaas markay gasho ee la furayo waxaa la rabaa dahaaradaas inaysan ahayn dahaaro ninkeedu ugu tegey.
Marka laba shardiyay leedaha marka la furayo: kow, inay dahaaro qabto; labo, dahaaradaas inaysan ninka ku kulmin. Labadaas shardi markii la helo, furiinkaas waxaa la yidhahdaa dalaaq sunniyaha la yidhahda. Labadaas shardi haddii la waayana, dalaaq bidciyaha la yidhaha. Wax walbaaba bidce iyo sunnay leeyihiin, saasay kala yihiin. Hay, waayahay, waa tegi doonaa haddii Ilah yara kitaabu dalaaqi markaan tagno ayaan tegi doonaa. Shardiga shardiguu leeyahay, mar hadduu shardigaas helo lama ogola in maaragtay furiinka la furo. Haddii la furona waa furmay. Ogow inaysan joogeyn iyadoo caado qabta. Haddaad dalqadaha ku ridid waa furmaysaa, laakiin adaa xaraam ku dhacaya, maxaa yeelay zaman aan loogu talagelin in wax la furo wey. Waayahay, wadahaaratu wataxrumu waxaa xaraam ah addahaaratu, dahaaraa xaraamka ah haweenaydii caadada qabtay, biniyati rafcil xadathi, xadath la koryeelidii niyadiisana ay ku dahaaro qaadato. Caadadii qabtaa, marka xadadkan caadadaahi ma rafcisamayo, maxaa yeele cabas ay noqonaysa, waxay cayaaray noqonayaan, ilaa dhiiggu ka go'o ka kor noqon maayo. Marka inay tiraahdo waa dahaaro qaadana oo maaragtay cibaadadan isu diyaarina lama ogola dheh. Waaya, fain inqadaca damu, dhiiggii hadduu ka go'o, marka dhiiggii waa go'ay, ama caado ha ahaado ama dhiig dhalma ha ahaado, irtafaca waxaa kor noqonaya taxriimu sawmi intaysan qubaysan. Dhiiggii waa go'ay laakiin weli ma qubaysan. Intii xaraamta ka ahayd yaa qaar banaanaana, qaar ka kalena qubaysaa lala sugaa. Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Markaasuu yidhi: fain inqadaca damu, dhiiggii hadduu go'o caadadahay ama nifaaska ahaa, irtafaca waxaa kor noqonaya taxriimu sawmi, soomkii la xaaraantinimayntiisa. Habeennimadii caadadii ka go'day, intaysa qubaysan waagaa ku baryaya, intaysa qubayska ka gaarin waa sii niyeysanayaase soome, soomku waa u jiraa. Mar haddii caadadu ay go'day, inay ka qubaysa tahay shardi uma ahan soomka. Wadalaaqi, furiinkiina waa sidoo kale. Ilaa weynaydii dahaaray ku jirtaa mar haddii caadadii go'day. Wixii marka horeba loo diidaya iyadoo caado qabta waxay ahayd caadada marka ay qabto dalqadaha marka lagu rido, ciddadeedu waxay ka bilaabanaya caadadaasi markay dhammaato, marka waktigaa ka lumaya. Laakiin iyadoo dahaaro qabta haddii dalqadaha lagu rido, dahaaradaasi kow ka leedaha oo ay ka ciddo tirsaneen. Naxariis marka loo naxariisanaya waxaa la yidhi iyadoo caado qabta yaan la furin. Waaya, hadda dumarka qaarkood maba yaqaanaanba, war dahaaro kula sugi maaye, fur haddeer inay tiraahdaa waa ka suurowda oo ay ku qasabto ninkii, waa macquul, xukunkiiyaysan oqoon, asna uu iska adeeco, is yidhahdo iska fuji islaantan degdegaysa. Laakiin sharciga islaamka inuu tixgeliyo ayaa wanaagsan. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxaan Ilaahay ogolayn cidna lagu adeeci maayo. Dadku waxay khayr leeyihiin intay shareecada daahirkeeda tixgelinayaan. Fa in inqadaca damu, dhiigu hadduu go'o, irtafaca waxaa kor noqonaya taxriimu soomi, soomkii la xaaraantinimayntiisa, oo soomkii waa bannaanaanaya, wadalaaqi iyo furiinkii iyo wadahaarati iyo dahaaro qaadashadii, intaas iyo wacubuurilmasjidi, masjidka dhexmaridiisii. Awalba waxaa laga baqaya in najaasa uga dhacdo, najaasadii waa go'day, waa iska dhex maraysaa. Maxaa soo haray? Muxaramaadkii kale. Wa yabqaa waxaa baaqi ahaanaya albaaqi, kii soo haray. Muxuu ku baaqi ahaanayaa? Cala taxriimi. Salaadiyaa ka mida, dawaafkii, jaamicii taabashadiisa, kor u qaadistiisa, qur'aankii akhrintiisa, istimtaacii bima bayna surati warukba, waxaasoo dhan waxaa lala sugaa dahaaro. Waa inay qubaysataa hadday howlahaas rabto. Waayahay, saasay marka kale yihiin dheh, oo dhiiggu markuu go'ona qaara hore ka bannaanaanaya, qaarna waxaa lala sugayaa xataa takhtasila, ilaa ay qubaysato. Yabqaa waxaa baaqi ahaanaya albaaqi, kii soo haray oo muxaramaadkii ka mid ahaa, taxriimkiisii uu ku baaqi ahaanaya. Meesha jaariya majruura ka go-an. Yabqa albaaqi calaa taxriimihi, macnahaan meesha ugu jiraa, xaaraantinimadaasuu ku baaqi ahaanaya inta soo hartay, xataa takhtasila, ilaa ay ka qubaysato. Markay qubaysatana de waa fasax. Walow iddacat, ninkiibaa islaantiisii u yeertay, wuxuu yidhi danaan kaa leeyahay, gogasha igu imo. Markaasay waxay tidhi caadaan qabaa. Waa la fiirinayaa markaas, waxay sheegatoo dhan la iska yeeli maayo. Walow iddacat, haddii ay sheegato Hiya haweenaydii alxayda inay caado qabtay sheegatay, walxaal lam yaqaca uusan ku dhicin fii qalbihi ninkii qalbigiisa sidquhaa inay run sheegayso. Xalla waxaa xalaal u ah lahu isagii wad'uhaa inuu jimaaco. Ahay, waxaa loo fiirinayaa maxaa asal ahaa. Waxay sheegtay hadeer ma uusan rumaysanoo mindhaa been uu ku tajribeyey hore ugu ogaaday waxbaa jire, ma uusan ka rumaysan dhiigan qabaahay tiri. Maxaa asal ahay? Asal waxaa ahay dahaarada, ilaa saa dhiigga ka horreeyey soo maaha. Xukumkaasuu raacayaa, waa u bannaanta hadduu iska hubiyo oo iska daayana way ka sii fiican tahay. Waayahay, wataqsilu lmustaxaadatu farjaha watashuduhu watacsibuhu huma tatawada'u walaa tu'akhiruhu bacda adahaarati ilaa liishtiqaali asbaabi salaati. Halkan wuxuu ka gudagelayaa, wuu ka soo baxay qaybihii kale, weli axkaamtii uu ku jiraa. Haweenaydii damulfasaadku uu ku dhacay ama istixaadadu maxaa u talaa? Waxaa la yidhi istixaadadu lamid maahan nifaaskii iyo xaydkii, labadaas midna lamid maaha. Marka maxay samaynaysaa? Cibaadadii inay la timaadaa la rabaa, shaqadii ay qaba laheed uu ka hadlayaa. Markaasuu yidhi watakhtasilu way qubaysanaysaa, cafwan, wataksilu way dhaqaysaa dheh, taksilu way dhaqaysaa almustaxaadatu midii la dhiig furay farjahaa farjigeedii bay dhaqaysaa, waa daahirinaya, watashuduhu waana xiraysaa, wa tacsibuhu way xiraysaa. Labadaba isku macne, labadaas ficil waa isku macne. Weli waxaa fiicneed labadooda waa la kala oqoon og yahay, labadooda hal macnaa loola jeedaa. Alrabdu waa xirid waxaa loola jeedaa, macnahaas waxaa caan ku ah muxuu ahaa tashuduhuda. Marka waxaa la rabay labada isku macnaa hadduu israacsiinayo midka qariibka inuu hormariyo si kan dambe ou tafsiir ugu noqdo. Waa lagu qabsaday sheikha tafsiirka muxuu ahay tacbiirkan, laba erayo isku macnaahu isku daray, kii qariibka ahayna waa uu dib mariyey. Tacbiirka xaggiisa luqadda carabiga waa la isku qabsadaa. Hadda marka cadfulmuraadifaa la yidhaahdaa, laba isku mida oo la isku cadfay. Tashuduhu way xiraysaa, wa tacsibuhu wayna xiraysaa in la yidhahdo maahan, laba tafsiir ma kala lahan, waa isku macne. Uma markaas ka gadaalay tatawada' weysaysanaysaa, walaa tu'akhiruhu dibdhigi mayso bacda dahaarati dahaaradii kadib. Walaa tu'akhiruhu tu'akhiru lfarda, faradkii ay rabtay inay tukato ma dibdhigayso bacda dahaarati dahaarada kadib, horay ka gelaysaa. Marka meeqa shaqa ay qabanaysaa? Kow, waxay dhaqaysaa farjiga. Labo, waxay ku cubaysaa suuf iyo waxbay gelinaysaa wax dhiigga dhuuqa. Hadda mausan sheegin matni, laakiin sharxu waa sheegaya, waana muhim. Ku xiridda waxaa ka horeysa wax dhiiggan hakiya in la gelsho meesha. Marka waxaad tidhaahdaa marka koobaad ahay wataksilu way dhaqaysaa almustaxaadatu midii la dhiig furay ayaa dhaqaysa farjaha farjigeeday dhaqaysaa wujuuban, sunno maha, waa waajib. Watashudduhu, sharxa wuxuu leeyahy inaad haysataan in kalama aqaani. Watashudduhu waa xiraysaa farjiga bacda xashwihi markii ay ku cubto kadib, binaxwi qudnin suuf iyo wax lamida, wax dhiigga dhuuqa markay geliso kadib ay ku xireen. Sidii cajaa'ibka aheed oo aan tilmaamaynay oo waayihii hore loogu xidhi jiray, haddii haddeer maaragtay qalabkan loogu diyaariyey ay ku xirtana waa fadaaka wey. Waayahay, watacsibuhu uma tawada'u. Marka waa kow waa dhaqaysaa, labo waa cubaysaa, saddex way xiraysaa, afar markaasi soo dahaaro qaadanay, weysadii soo weysaysanay, shan waxaa ah inay hore ka tukato salaada wax faradka aysan dib dhigin. Macnuhu waa sidaas. Walaa tu'akhiruhu faradkii dib dhigi mayso bacda duhuri bacda dahaarati dahaara kadib dheh. Dahaaradaas lasoo sheegay yay waxay waxaa la rabaa inaad diba ku tukato. Sababta ugu weyn oo loo dedejinaana waxaa weeye taqliilan lilxadath, xadadkaa la yaraynaya in intaan dhiiggu isu soo biirsan uusan soo aruurin yaa la rabaa inay tukato. Waayahay, ilaa lilishtiqaali, ilaa lilishtiqaali shuqloomid maahane. Shuqloomidda loo ogol yahay waxaa weeye biasbaabi salaati, salaada sababiyaasheeda ay ku shuqloonto. Wadaalika asbaabta salaadu ka satri cawratin, waxay salaada faradkaa ka joogtaa intay cawrada ay asturanayso, dharkay ku tukan laheed ay xiranayso.
Wa aadaanin, wa ijaabati adaanin, adaanay maqashay markaasay ajiibaysaa inta muadinku ka dhammaynayo, Allahu akbar, Allahu akbar ay ka daba leedahay. Aqinkuna waa la mid. Waintidaari jamaacatin, jamaaca sugideed weeye. Mar hadday jamaaca sugayso waa muqasiro, waa gabood fasha lama dhihi karo. Asbaabaha salaada la xidhiidha hadday ku dib dhacdo dhib ma laha, laakiin asbaabo kale laa. Waayahay, fain akharad, waa kana asbaabaha kale. Fain akharad, hadday faradkii dib dhigto markii ay intaas qabatay kadib, ligayri maa shay kayrkii dartiina ay u dib dhigto, shaygaasoo dukira lasoo xusay, ista'nafat dahaarata, dahaaradii waa soo cusboonaysiine. Soo dhaq, cub, xir, weesayso, kadibna tuko. Wakaasa waddadaasay maraysaa. Waayahay, wayajibu waxaa waajibaya buu yidhi qaslulfarji, farjiga inay dhaqdo, wa tacsiibuhu inay xirto, walwuduu inay soo weysaysato. Intaas maxay u samaynay? Likulli fariidatin, salaad kastoo farada, salaad kastoo farada markay timaado saasay samaynaysaa. Waman bihi salaasu bawlin kalmustaxaadati fima taqadama. Hadda wuxuu ka soo hadlay haweeney dhiig furan oo ku dhacaye, qofkii kaadidu iska socoto ama manidu iska socoto, maxaa u tala asaga? Wuxuu yidhi waman qofkii bihi asaga uu ku sugan yahay salaasu bawlin, kaadi socoshadeed, istirsaal bawlkaa la yidhaahdaa salaska, kaadidaa iska socota ma hayn karo, iska socotaa. Haddii maniyi socotana waa sidoo kale, maqadiirtu ilaa maray iska imaan kartaa. Wuxuu yidhi marka waman qofkii bihi asaga uu ku sugan yahay salaasu bawlin, kaadi socoshadeed oo kaadida iska socoto, kalmustaxaadati fahuwa isagu, halkaasaa mubtada ka go-an yahay, fahuwa isagu kalmustaxaadati, naagtii la dhiig furo kale weeye, fiimaa taqadama wixii hormaray. Ahay, maxaan ku soo marnay? Najaasada inay dhaqdo, inay wax celiyo waxaan socdaa ay ku cubto, inay xirto, inay u weysaysato farad kasta, inay faradka la degdegto markay weysaysato si xadadka ay u yarayso. Intaasuu la qabaa qofkii kaadidu iska socoto. Kii ay iska socoto maniduna waxaa u dheeriya weysada waxaa ka horeysa qubays, waa soo qubaysana isaga hawshiisa waa culusta, waa ka culusya, qubayskaasoo isagu samaynaya. Waxyaabahaasoo dhan yaa meesha ku jira weeye. Marka wuxuu ku yidhi waman qofkii ilaahay naguma ridee, waman qofkii bihi asaga uu ku sugan yahay salaasu bawlin, waa la kordhigayaa laamka, salaasu bawlin haddaad hoos dhigtid wuxuu noqonayaa qofkii laftiisii. Waman qofkii bihi asaga uu ku sugan yahay salaasu bawlin, kaadi socoshadeed, fa huwa isagii kalmustaxaadati, midii la dhiig furo kale weeye, fii maa shay dhexdiisau kala mid yahay, shaygaasoo taqadama soo hormaray dheh. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.